Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, doraato ajandihii ay xildhibaanadu yidhaahdeen waannu ku wareersannahay, isla markiiba xalqad baan ka sameeyey. Waxa aan tilmaamay dadka wadkooda arkay kolkii Siciidani soo noqday. Xalqaddaa ninkii dhegaystay tan maantaana ha dhegaysto. Dagaalka ka dhacay baarlamaanka ee ay maanta isku feedheen wuxuu salka ku hayaa qolada Puntland ee baarlamaanka ku jirtoo kala qaybsan, waa qodob. Qolada Hawiye ee baarlamaanka ku jirta oo iyana kala qaybsan waa laba. Qolada Dirta ah oo iyana baarlamaanka ku jirtoo kala qaybsan. Beesha shanaad oo raadinaysa inaan gogoshaa lagu qaban wax la yidhaahdo Garow, oo uu madaxweynuhu u arko inay tahay Garowe 5, Garowe 6, Garowe 7 inay ka soo bixi doonaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, meelaan rabay roob maygu helay. Waxa ay nimanku isku hayaan ee golaha baarlamaanka ahi waa nuclear bam la soo dhex dhigay. Anigu waxaan qabaa Cali Daacuun ahaan, xildhibaanna miihi, laakiin waxaan ahay nin siyaasadda taxliiliya. Macno ay soo kordhin karto lama arko in Garoowe Siciidini yidhaahdo gogol baan dhigay ee isu kaalaya. Waxbay sii murginaysaa. Haddaan idiin sii sheegayaa, magaalo madaxda Muqdisho question mark bay gelaysaa, haddayba ku jirtaa. Anaaba hore u idhi go' iyo bac baa iga yaal. Gogoshaab caasimadda waa lagaga doodayaa. Dadku aad bay u ciil qabaan. Qolada reer Muqdishona warba isuma hayso, aqalladaa dheer bay dhisanaysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma rabo inaan ku sii dheeraado. Meesha beesha shanaadna ay doonayso dastuurkii in la furo oo la taageero oo la dhammeeyo, beelihii lixlixdanka iyo 61-ka lahaana ay diidan yihiin. Halkaa macnaa ku jira ee macnaha waa in la gartaa. Anigu waan gartay. Sacdiyo iyo guruub ay ka mid tahay waxay rabtaa in doorashadoodu ay ka dhacdo Muqdisho ee aan Garoowe dib loogu celin. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba.